Guddida qaadhaan ururinta waddada Ceerigaabo ayaa maalintii shalayta waxaa lagu wareejiyey lacag dhan $6,525, taasoo ay soo direen qaar ka mid a jaaliyadaha dibadda ee reer Sanaag. Waxaana munaasabadii lacagtan lagu guddoonsiinayay guddidaas oo lagu qabtay goobta uu ka socdo dhismaha waddadan ayna ka soo qayb galeen guddida waddada Ceerigaabo, xildhibaano, aqoon-yahano, haween iyo weliba mas-uuliyiinta waddada ee dhinaca xukuumadda. Ugu horreyn ka hadlay Cabdilqaadir Faarax Maxamuud oo wakiil ka ah jaaliyadda lacagtan soo dirtay, kaasoo faahfaahin ka bixiyey xaddiga lacagtan iyo cidda soo dirtayba.
Waxaan halkan lacag wakiil kaga ahay jaaliyad joogta London qayb ka mid a oo reer Ceergaaba ah oo lacag soo ururiyey. Lacagtu waxa weeyaan $6,525. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Saare Xaaji Ducaale, Cabdi Axmed Kuutiye, Jaamac Saleebaan Nuux iyo dhammaan dadkii hawshan ka qayb qaatay, waanay ku mahadsan yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaha guddiga waddadan Ceerigaabo, kuwaas oo u mahad celiyey cid kastoo deeq soo gaadhsiisay waddadan, kana warbixiyey dhinacooda hawsha waddadan iyo halka ay marayso xilligan.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland iyo kuwa reer Ceergaabo ee jooga dibadaha iyo dalka gudihiisaba ee dhammaantood deeqda qaran lacagtoodii ugu deeqay inay ka qayb gasho qaadhaanka waddada la dhisayo.
Laga bilaabo hadda laamigii baa la saarayaa, laamigiina haddii la saaro innagii xilkiina ku soo wareegay. Lacagtii inaynu soo shubno, cid ay wax ku dhiman yihiinna ay soo shubto.
Wuxuu yidhi ninkii gebiyey nuxnuxda iyo naxliga beenta iyo nuqulka shayddaanka, war nabiibiyuu keenay baa nacasku raacaa, anna nadartu waxaan soo arkay baa nacam idhaahdaa. Raggii lahaa doorashaa lagu doonayaa iyo dib baa la isugu sharaxayaa iyo waddadu ilaa doorashada odayga la doorto su'aal waxba kama jiraan. Waddadii waxay maraysaa xawligii ugu kullaa, waana si wanaagsanna waa u socotaa. Aad iyo aad baanu loogu mahadnaqaynaa dawladda madaxweynaha uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu markaa leenahay oo leenahay oo leenahay dadka reer Ceergaabow dhegaha fura, waddadii innagayna sugay sidaa la sheegay, lacagta dedejiya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano, aqoon-yahano, haween iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabbaasi, kuwaas oo halkaa uga mahad celiyey jaaliyadda qaadhaanka soo dirtay iyo xukuumadda Somaliland ee suurto gelinaysa hirgelinta waddadan haddii eebba garto, kuna booriyey bulshada reer Sanaag gudaha iyo dibaddaba inay waddadan qaadhaankeeda si mugle uga qayb qaataan. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.